Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Waxaa salaada janaasada lagula tukaday Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga. Mas-uuliyiinta dalka oo uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay salaada janaasada ee marxuum Xasan Abshir Faarax. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Beelo Sheegow ayaa warkan ka soo dirtay Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka ee kale ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Axmed ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle kaga qayb galay salaadii janaasada Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd iyo duqii Muqdisho marxuum Xasan Abshir Faarax. Diyaaradii siday marxuumka waxay kasoo kacday dalka Turkiga, waxayna soo gaartay saaka Muqdisho. Markii ay soo caga dhigatayna garoonka, waxaa naxashka marxuumka lagu huwiyey calamka Jamhuuriyadda, waxaana soo dejiyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii ay qaadayeenna saantooda waxaa ka muuqatay murugo. Madaxweynaha ayaa markii ay soo idlaatay salaada janaasada waxa uu si gaar ah ugu tacsiyeeyey qoyska marxuumka oo qaar ka mid ah ay ku kulmeen janaasada, isagoona Alle ugu baryay samir iyo iimaan. Intaas kadib marxuumka ayaa loo gudbiyey magaalada Garoowe, halkaas oo aas qaran loogu sameynayo, iyadoo ay ka qaybgalayaan ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, xubno ka tirsan golaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ah.
Way mahadsan tahay Beelo Sheegow oo warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho. Sidaad warbixinteedaba ku maqlayseen, intaasi kadib waxaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax loo qaaday magaalada Garowe, iyadoo halkaasi lagu aasay. Waxaana ka qayb galay aaskiisa mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Cawil ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray Garowe.
Meydka ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Garowe ee garoonka. Markii diyaaraddii waday ay soo caga dhigtay, waxaa ku sugnaa madaxda maamulada iyo weliba ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha aqalka sare, hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo weliba madax kale oo Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan. Dhinaca kale, dadweyne aad u fara badan ayaa gobolada Puntland ka kala yimi oo si ay uga soo qayb galaan aaska marxuum Xasan Abshir Faarax. Waxaa jirtay markii garoonka laga soo dejiyey marxuumka in ciidamo taagootinaya ay wadeen sanduuqa uu meydku uu ku jiray. Marka haatan ayaa lagu aasay marxuum Xasan Abshir Faarax maalin hore ku geeriyooday dalka Turkiga. Maanta ayaa magaalada Garowe lagu aasaya.
Wuu mahadsan yahay Axmed Cawil oo isna warbixintaasi nooga soo diray magaalada Garowe.